Waa Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo maanta rabo inuu shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba uu ka warsiiyo ama kaga warbixiyo xaaladda maantay wixii laga qabtay COVID-19. Maantay marka arrinkaygu ma ahan kaliya wacyigelintii, laakiin wax alle wixii shaqo ah ee ku wajahan COVID-19 ayaan rabaa maanta inaan idila qaybsado. Waxaan ka bilaabayaa horta sidiisaba COVID-19 muxuu yahay? Waa cudurkii aan shalay sidaan sheegay coronaviruskaas uu keenay, coronaviruska uu keenay, kasoo bilowday China, magaala la yidhaha Wuhan, December 2019-kii, adduunkiina ku faafay. Maantay dhimashadiisu waa sidaan sheegay 2 milyan iyo 300 iyo xoogaa ku weeye, 400-kii ku dhowdahay. Dhimashaduna waa tiro badan tahay. Waddanka maanta ugu dhimashada badan leh uguna tirada badan dadku ku dhacay waa Maraykanka. Waxaa ku xigaa Spain, Talyaani, intaasaa jirta. Calaamadaha lagu yaqaanaa maxay tahay? Calaamadaha lagu yaqaanaa waxaan idin waa qandho badan, waxa weeye madax xanuun waa leeyahay, waxa weeye qufac qalalan. Number 3 waxay tahay neeftoo ku qabata. Saddexdaas haddii la helo, qandho tiro badan, qufac qalalan iyo neef ku qabata, cudurku waa ku saaran yahay. Maxaa intaas sii dheer? Dadka gobolkiisa shubana yeelan karaan, kuwa gobolkada muruq xanuuna yeelan karaan, urka qofku inuu wax uriyo oo uu aad iyo aad ugu dhibtoodo, iyo cunto cunidii oo dhadhankii ka asagana ka daciifa. Intaasna waa leeyahay. Cudurku wuxuu u daran yahay dadka qaba cudurrada kale. Haddaad qabtid dhiigkar, sokor qabtid, da'daadu ay weyn tahay, haddaad kansar qabtid, haddaad neef qabtid iyo wax kaloo la mida oo badanba haddaad qabtid, waxaad ogaanaysaa inaad u nugushahay in cudurku uu kugu xumaado. Haddaba marka waxaan dadka u sheegnay, haddaad calaamada isku aragtid, waxaad wacdaa nambarka 449. Saasaan isniri, talooyin baad helaysaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo waxa laga qabtay ilaa iyo haddeer oo dadka kalsooni sii karaya inay adeegsadaan adeegyada badan ee maantay aan halkan ka sheegayo. Waxaan ka bilaabahayaa Isbitaal Martini. Waxaad ogtihiin Isbitaal Martini waxaa lagu dhawaaqay inay tahay meesha la iskugu geynayo dadka cudurka qaba, baaritaankiisa hadday noqoto iyo daaweyntiisa hadday noqoto, halkaasaa la iskugu geynayaa. Haddaba maxaa Martini waa hore wararaa soo duulay, maxaa la qabtay? Waxaa la qabtay Martini inuusan ahayn Martinigii hore. Maanta waxa weye dowladda dhan waxay leedahay Martini, Martini, Martini. Kow waa Martini, laba waa Martini, saddex waa Martini. Haddaan asagaas xoogga la saarin oo wax laga qaban, waxaa halkaa ka muuqata kalsoonidii shacabka uu qabay inay yaraanayso. Haddaba maxaa la qabtay? Qalab xoog leh ayaa la geeyey Martini, qalab xoog laha la geeyey. Maanta waxaa ku yaalla makiinadihii haddii hawadu ku qabato lagugu xiri lahaa baa ku yaalla. Maanta waxaa ku yaalla testiga, meesha baaritaanka lagu sameyn lahadaa kugu taalla. Waxaa kugu yaalla oxygena ku yaalla, generator cusubaa la geeyey, musqulihii waa la hagaajiyey, biyihii waa falti weeye, shaqaale heegana oo 24-ka saac shiftiyada isku bedelaana waa ku dhex joogaa. Marka maantay Martini 1, Martini 2, Martini 3 waa hirgas. Shaqadana weli faanoole fara kama qodnaa weeye, weli aadaa loo sii wadaa oo waxaan rajaynaynaa standard caalamiya inaan gaarsiino. Laakiin maantay qalab iyadaasoo dhan waa ku yaallaa iyo shaqaalo tababaran oo u tababaran bukaanka inay qaabilaan. Bukaanka wuxuu baahan yahay inay u sameeyaan oxygen, hadduu baahan oxygenka siiyaan, ventilator hadduu baahan ventilator la siiyo. Horta taas waa Isbitaal Martini. Isbitaal Martini marka waxaa jiri doona qaybo la shaqeeya marka aa jiri doona. Ilaa isbitaalku haddii la yidhaahdo isagaa la isugu geenaya wax walba, waxaa laga yaabaa inay baahidiisi ay ka baahidii ay ka badnaato. Haddaba waxaa la sameeyey Martini 2, oo Martini 2 qalabeen xoog laha ku socota. 200 sariir waa la diyaariyey, oxygen plant oo waa leedahay meeshaas, waana isbitaal Banaadir qayb ka mida. Weli waxaa ku socda habeentiyaa ku socota, laakiin dadku kalsoonidii hadda maanta dadku waxay aadayaan Isbitaal Martini. Waxaa kaloo jira isbitaalka la Yardimeeli qayb ka mid ah in ayadana loogu talagalay cudurkan COVID-19-ka coronavirusku keeno.
Ayaa isagana loogu talagalay, oo isagana qayb ka mid ah, haddii Alla idmo, waa la adeegsan doonaa haddii baahi ka badani Isbitaal Martini ay timaado. Intaas horta waa Isbitaal Martini kaliya. Isbitaal Martini waxaa dhinac socda call center. Call center oo maxaa tahay? Call centerka waa numberka aan leenahay 449. Waxaa laga yaabaa dadku markii hore xoogaa inay ku dhibtoodeen oo farsamo awgeed ay tahay, 100 jeera la hagaajiyey. Maanta haddaa call centerka wacdid, 449 haddaa wacdid, waxaad helaysaa jawaab degdega. Jawaabtaasi waxay gaartaa ilaa iyo gobollada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aad iyo aadaa loo soo wacaa. Shalay oo kale 3200 oo qof ku dhowaad aa soo wacay call centerkaasi. Maxay tahay macluumaadka aad ka helaysaa? Haddaad horta wacdid, waa jawaabta lagu siiyo, maxaad u baahan tahay lagu leeyahay. Haddaad sheegatid calaamadihii oo tirahda calaamadaha saasay saasaa leeyahay, takhtar baa kaa qabanaya, talo weynu ku siinaya. Haddaad u baahan tahay cudurka kugu darsay kugu dar kugu bato oo aad neeftu ceshoon iyo jirtana, ambulance lagu soo dirayaa ku qaada oo ku geeya meeshii. Haddii dadkaa dhinteen oo aad u cabsanaysid dadkii inaad dadkii meydkaas dhintay uu gaarsiiyana, wuxuu kuu soo dirayaa, talow ku siinayaa, ambulance laguu soo dirayaa, dadkii meydkaas dhaqi lahaa oo duugi lahaa diyaar ku ah. Marka call centerku maantay waxa weye hab casrigu ku samaysan yahay, hab casrigu ku samaysan yahay. Marka maxaa adna waajib lagaa rabaa? Waajib waxaa lagaa rabaa, hadda ummad badan baa meeshii wacayso, baahi u hayso, u baahane, inaad adiguna aadan dheeldheel tijaabo iyo dheeldheel aad u wacin. Laakiin intaasoo dhan takhaatiiraa heegan ku ah oo tala bixin u jooga, ambalaasyaa heegan ku ah oo u jooga inay qofkii u baahanna soo qaadaan, kii dhintana ay tala siiyaan, sidii loo duugi lahaa ay ka tala baxshaan iyo sidii la yeeli lahaa, iyaduna maanta diyaar kugu ah. Haddaba haddaad calaamadaha isku aragto, wac 449, takhtaraa kuu soo boodaya, jawaab talo ku siinaya. Haddii lagaa dhintayna wac, haddii cudurka kugu darsadayna wac, waa lagu soo qaadahayaa ilaa lagu keeno meeshii oo qalabka iyo waxa u baahnayd lagugu sameeyo, testigiina lagugu sameeyo, intaasna lagugu sameeyo. Intaas marka waxaa maanta aan kusoo kordhinaynaa waxay tahay shaqadii aan qabanaynay. Oo maxay tahay shaqadii? Waa run bay noqotay, waa ka baxda sheeko. Waxaan u baahanaa marka gacansiinteena. Oo maxay tahay gacansiintan aan ka baahana? Walaalayaal, ha qarsanina cudurka. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waxaad qarsataa waa ku qurunsadaa, waxaad qarsataa waa ku qurunsadaa." Si aysan marka waxa kuu qurunsan ya talaa lagu siinayaa, wac 449. Dadaa heegan kuu ah oo diyaar ku ah inay kuu adeegaan oo talo wanaagsan ku siyaane, wac. Intaas maxaa dheer? Shaybaarkaa dheer. Shaybaar casriga noo yaalla, oo shaybaarka casriga waxaa la yihahdaa real time PCR. Waxa weeye waa midka adduunka u dambeeya. Hal saac iyo baruu ku qaban karaa, jawaabta lagu heli karaa. Shaqo fiicanaa ka qabta, shaqaale tababarana u jooga. Waxaana rajaynaynaa intaas kuma ekaanayna inaan dhaqaajino, badino. Shaqaalaha kuu adeegahayaa waxay leeyihiin PPE sitaan, macnaha protectionkii loogu talagalay qofka. Waad ogtihiin takhaatiirta iyo kaadiriinta caafimaadku hadda dhufeeska koowaad ayagaa ku jira. Inaan iyagana naftooda badbaadino waa u baahana. Marka iyadana waxaad ogaanaysaan halkaas ina joogto. Ambalaasyada dadka kuu imaanaya waa dad ayaguna ayaga dhana qafilan oo naftooda difaacaya, adigana inay kuu adeegaan diyaar u ah. Fadlan misena fadlan, waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa inaad dadkaas gacan siisaan, inaad adeegaas laydiin qabanayo aad gacan siisaan, ka warbixisaan. Wixii talooyina diyaaraan u nahay. Adduunka wax dhammaystiran ma jiraan, khaladaad waa dhici karaan, waa saxaynaa. Laakiin maanta Martiini sidii hore maahan. Waxaan codsanayaa inaad kalsoonid ku qabtid oo aad tegtid oo aad hormuud u noqotid oo aad ka warbixisid oo aad soo aad aragtid markaad dadkaaga geysid faa'iidada badan iyo isbeddelka ku yimid. Intaasaan maanta rajaynayaa, intaasaan rabaa inaan maantay aan kusoo koobno warbixinteennan maanta. Waana mahadsantihiin. Ilaah idinkiisana waxaan rajaynaynaa in dhagaha aad furtaan oo wacyigelinta u furtaan. Haddaad calaamadaha, waa ku celinayaa, haddaad qandho badan, qufac qallalan iyo neefta ku qabata aad isku aragtid waqtigan hadda la joogo, waxaad wacdaa 449. Waxaad raacdaa talooyinka dhakhaatiirta meeshaa fadhiya ay ku siinayaan, raac. Haddii dad kuu joogo ama aduu aad isku aragtid in xaaladdu kugu xun tahay, 449 wac. Waxaa kuu imaanaya team u diyaarsan inay kuu adeegaan oo ku wadaan oo meesha dadka lagu daaweynaya la geeyo. Meeshaasay ku yaalaan ventilatoradii, oxygenkii, monitorskii iyo adeegyadii badnaa oo kale loo baahnaa, iyo dhakhaatiir joogto ku ah oo kuu shaqaynaya 24 saac ay ku joogaan, oo ku yaallo testigii lagugu baari lahaa oo sheegi lahaa cudurka inaad qabtid iyo in kale ayaa ku yaalla. Waxaa kaloo jira haddii dad kaa dhinto, tan waxaa laga yaabaa mararka barkood qofka aad guriga ku haysatay in caawa kusoo boodo cudurkii oo uu dhinto. 449 wac. Waxaa ku imaanaya koox ayadana u tababaran sida meydka loo dhaqo, sida meydka loo duugo, oo ambulance wadataa iyadana ku imaanaysa. Hadda maanta intaasi waa shaqo isku xiran. Waxaan rajaynaynaa, rajo kale dadku gelinaynaa, inaanu isbitaalaad kalena ka fakarayno, isbitaalaadka dowladdu ay leedahay in la qalabeeyo oo loo qalabeeyo saas. Waxaa Ilaahay idinkiisa iyaduna soo bixi doonta in isbitaaliska oo gaarka loo leeyahay aan xoojino. Ka maarmi mayno inaan xoojino oo dhakhaatiirta PPE doodii iyo waxay ku shaqey lahaayeen aanu u raadino, iyo rapid testiga ay wax ku baari lahaayeen, si confirmationka markaas midkaan kale loogu daayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.